Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa saaka soo kormeeray mashaariic ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley. Mashaariicdaasi oo ka mid ahaayeen dibidhis iyo ballaadhin lagu sameynayo jeelka weyn ee magaalada Gabiley, xarunta damdamiska Yool Santar iyo xarunta shaybaadhka xoolaha. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu kormeer ku soo maraynaa kuna booqanaynaa mashaariicda ka socota gobolka oo qayb ka midana ay fulinayso dowladda dhexe, qayb ka midana ay fulinayso dowladda hoose. Marka mashaariicda qaarna gabagabay ku dhow yihiin, qaarna way dhammaadeen, qaarna way socdaan. Markan kormeer ka bilaabnay waa xabsiga weyn ee Gabiley oo runtii ah xabsiyada ugu waaweyn waddanka oo dhismihiisu uu socdo. Shirkadda wadaana runtii waa shirkad aanu ku kalsoonnahay. Waxaanu ku xigsiinay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo ka samaysay iyaduna runtii shaybaadh casriga oo dhammaystiran, xaruntii dhalinta cayaaraha youth centerka ee Gabiley, xaruntii weyneed ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley oo xaruntii damdamiska. Waxaanu kala soo kormeernay sariibadii aynu imika taagannahay waddada weyn ka fuliyeen magaalada dhexdeeda. Runtii mashaariicdaasi qaybina way noo dhammaadeen, qaybina waxay ku jiraan gebagebo. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda dhexe runtii sida ay uga qayb qaateen developmentka ka socda waddanka, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Hawshani waxay ka mid tahay mashaariicda.
Aadna aan ugu hambalyeynayno si inuu nagu kormeero wixii aanu qabanay iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay.
Taagana ay tahay qaybtii booliiska Gabiiley. Runtii waxaa farxadii ah inaan ku soo beegmo anugu ka taliya qaybeed ahaan qaybtii Gabiiley oo maaragtay guri qiimo badan oo runtii ay yar tahay qaybo haystaa laga dhisayo. Waan uga mahad celinayaa dowladdaba.
Runtii waa arrin lagu dhiiran karo oo lagu diirsan karo maanta halka uu maraya xabsiga gobolka Gabiley, adeeg ahaan iyo dhismo ahaan iyo kororsiim ahaan.
Kule waxaanu nahay shirkaddii dhisaysay dhismahan, kaasoo ah mashruuc aad iyo aad inoogu muhiima gobolka iyo degmadaba, oo ah mashruucii xaruntii dabdemiska.
Wuxuuna ka kooban yahay saddex qol: qol xafiiska shaybaadhka ah iyo qolkii stoorka iyo shaybaadhkii oo nimanka dhex taaganahay.
Reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba horumarka xukuumaddu insha Allah dhammaantood wuu wada gaadhi doonaa, qof walbana halkeedu ugu iman doonaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.